Maamadan gabadhan bannaanka waa ka heshay, laakiin ilmaheedii baa dhintay oo shalay oo kale la aasay iyo daraadoo kale. Ilaahay wuxuu siiyey bedel. Bannaankay ka soo qaadatay, waa soo xeraysatay, naaskii afka u gelisay, ilmo yar oo qurux badan oo gabar yar oo ooyeysa afkii naaska u gelisay. Ninkeediina Ilaahay baa bedel ina siiyey buuba hadal ka bilaabay. Laakiin markay gabadhii dabaq dhistay oo gurya dhistay oo horumar keentay oo odaygii dhintay, ninkan xabsiga la gelinayaa, adeer iyo hooyo wada taagan buu wuxuu taagan yahay, ma annagay xoolahayaga iyo dhaxalkayaga qaadan kartaa gabar bannaanka laga helay? Laakiin adeerka aabbaha la dhashay iyo hooyadii laftigeedii baa waxay taagan yihiin, qofka bannaanka laga helay adiguu ahaa, laakiin heblaaye ma ahayn. Waa wax aad loola yaabo, sababta oo ah adeerkuna wuxuu ka aaminsan yahay in ay tahay gabar walaalkii dhalay oo heblaaya dhashay. Hooyaduna waa og tahay inay gabadha bannaanka heshay, laakiin isaga iyo gabadha gabadhay jeceshay. Xaalka adduunku waa isdabamaar. Taliyihii saldhigga, ninkii ganacsadaha ahaa, hantiilaha ahaa, magaalada laga yaqaanay, waxay hooyada iyo adeerku isku raaceen qofka bannaanka laga helay oo dhibka geystay oo guriga galay oo khasnadii odaygii oo 3 habeen qabriga, habeenkii afraad aan weli gaarin, khasnadda guriga yaa la jabsaday isaga oo kumanaan dollar haysta, $100,000 wax ka badan. Ninka sanduuqii aabbihii khasnadiisii jabsaday waa isaga qofka bannaanka laga helay oo wacalka, haddii wacal jiro xer. Waa la qabtay. Taliyihii saldhigga wuxuu yidhi, gal, awowaha baa ganacsatay u tahay, sababtoo ah haddii dhinac ganacsi la eegayo, dee hooyadii iyo adeerkiiba kaga baawar iyo sumcad iyo magac badan bulshada dhexdeeda. Gal baa la yidhi, xabsigaa lagu tuuray, dalq waa la xirayay. Gabadhiina diyaarad bay soo saaran tahay oo maanta oo kale marka la xiraayo, caaw berri oo kale bay diyaaradda soo dhoweynteedii ay tahay oo iimaanaysaa. Waa gabadhii bannaanka laga helay wey, ogow. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Sheekadeennii hore waa dhammaatay. Bismillah, waxaynu daafuraynaa sheeko hor leh ama sheeko cusub. Sheekadan waa sheeko aad u xanuun badan, aad baan uga naxay. Waa marxalad macnaha adag waay runtii. Carruurta Soomaaliyeed qaarkeed bay ku dhacdaa, dadka qaar bay ku dhacdaa. Ogaadana, ilmaha wacalka ah ama ilmaha gabar iyo wiil sinaystay ay dhalaan, war ilmahaasi dembiile maaha. Ilmahaasi isagu dembiile maaha, wax dembiyana ma geysan. Ilaahay hadduuba dhexdooda ka beeray, inta shaydaan isu geeyey, ilmahaasi hooyadiisu ku abtirsan noqonaya. Ilmahaasi hooyuu leeyahay, aabe boolshidana waa leeyahay, laakiin shareeca islaam ahaan dhinaca wuxuu raacayaa hooyadiis, maadaama uusan meher ku dhalan. Sheekadan waa sheeko yaabkeeday leedahay. Waxay tiri, xoolaha aan diro oo dhan waxaan u diri jiray aabbahay. Marka dhul uu leeyahay buu odaygu ku dhisay. Gabadhan derajada 1 1 1 bay ku soo baxday, jaanis bay heshay ilaa iyo Maraykan. Waa la qaaday, Maraykan baa la geeyey. Odaygan iyo hooyadan ay hooyada u taqaanaa, iyadu maba dhalinba, bannaan bay ka heleen. Laakiin xaalku xaggee iska beddelay? Xaalku goormuu isbedelay?
Hantidaan odagu haysto, dabaqa uu ku leeyahay magaalada, magacii baa iga soo fakan gaaray, magaalada Heblaaye dabaqa uu ku leeyahay, hantidan uu odaygu leeyahay ma laha, iyadaa leh magaceeda, iyana waa og tahay inay iyadu leedahay. Laakiin odaygii markuu dhintay maxaa dhacay? Wax la yaab leh baan idiin sheegayaa maanta. Reer islaan iyo oday isqaba, bimacnaa iyagoo markaa dad yara oo dad waaweynba aan ahayn, yaa islaantu waxay dhashay ilmay dhashay. Ilmihii ay dhashay baa ka dhintay. 2 habeen ka hor oo kale baa lasoo aasay. Marka uu dhimanayana wuxuuba jiray dhowr iyo 20 habeen. Laakiin waa hooyo ciyaal haysata. Ilmihii ugu horreeyey maaha ilmahaa ka dhimanayey, labay haysataa. Waa waa waabay maqashay, bannaankay u soo baxday, waa xilli alasay ah, gurigeeda ilmo yar baa yaal. Iyadu keeda yaraa waa soo aastay, gabar yar bay ahayd, waa la soo aasay, ilmo yar baa yaal. Ilaahay baa bedel isiiyey. Waa la booday, gudahay la gashay. Hadday qaadatay oo gudaha la gashay, waxa dhacday in gabadhii kanaaca ay soo gashay, gabadhii yarayd inay korsatay islaantii iyo odaygii oo isku waafaqsan way korsadeen. Weligood iyo allahood laguma oran kumaanu dhalin, nama tihid, waa ku korsanaynaa. Cid u sheegtay ma jirto. Gabadhii in hebel bay ahayd, cirkaasay martay. Waxbarasha odaygu geeyey. Marka gabadhii waxbarashadii bay lambar one noqotay. Bismillaah. Gobolkii bay ka soo baxday, waa la soo bedelay, nin iyo afaaraha iyo hawshaa ma gelin. Almuhim, si kasta ha ahaatee, markaas waxay isbarteen bangiga Soomaaliya nin madax ka ah xilligaas. Gabadhan waa ka helay, waa shukaansaday, jaamacad bay marka bilowday. Itixaan baa la soo dhejiyey Maraykanka ah. Sheekadii itixaankii dadkii u gelayay bay waxay ka noqotay number one, iyadaa noqotay. Maya baa la yidhi, adiga laguma rabo, maya, adiga laguma rabo. Ninkii marka bay u tagtay iyadoo ooyeysa, waxay tiri: "Anigana halkaasaan rabaa, ballan miyaa, ma isguursanaynaa?" Haa, bes anaa kaaga soo dhamaynaya buuri. Almuhim, waa la hadlay, waa heshay gabadhii. Maalmo kadib itixaankii iyadoo ku guulaysatay baa la rabay qolo kale in la geliyo. Iyadaa ku guulaysatay, iyadii baa baxday. Marka magaceedaa la rabay cid kale in lagu saaro, moogta, laakiin adiga meel kalaa lagu rabaa. Qaab farsamaysan baa loola hadlay, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey. Gabadhii baxday, Maraykan bay tagtay, qof mutacalimaday noqotay. Marka waxbay baratay, Maraykanka ka shaqo gashay. Dowladdii Soomaaliya iyo ciddii dirsatay iyo afaaraha iyo midnaba ma geline, shaqay gees ka bilowday. Shaqadii markay gees ka bilowday, xoogaa kuusay soo heshay. Marka aabbaheed iyo hooyadeed waa dadaan waxba haysan. Way soo duushay, Xamar bay ka soo degtay. Dhinacan dowladda iyo afaarahan iyo hawshaaba ma gelin, toos bay u gudubtay. Gobolkay ka timi bay tagtay. Waxay tagtay aabbaheeda u tagtay. Lacag fara badan bay sidataa. Lacagtii bay u soo saartay, bangiga uga soo saartay, gacantay ka saartay. Alla, dhul fiyaalaha ah oo laamiga ah buu oo qola lahayd buu dhaxal ku dhaxal iyo waxa ah buu helay. Suu dhac, waa santarka magaalada. Nin dadka qaarna lacagtu inta soo gasho bay farahooda ka dhex baxdaa oo bela kala baxdaa, dadna markay soo gashaba waa hamiyaan oo waxbay ku fekeraan. Ilaahay waa u toosiyey oo dhulkaas wuxuu ka siistay jagac. Riman yahow ama gabdho yahow, surweelkaana ay haya. Mar haddii suun kuu xiran yahay surweelka ama baabuur aawadid ama aad ma garanayo sababta, Dhab wuu kugu dhegayaa xoogaa, calooshiina waa igu soo baxday, oday baan noqday waaye, igu qaata intaa. Marka dadka jaanis ka faa'iidaystay buu ahaa, jaaniskiisu ka faa'iidaystay, dhulkiibuu gatay. Dhulkii markuu gatay, dayactir buu wuxuu kaga siiyey nac. Gabadhii waa tagtay. Dhulka magaciisu ku qoray, laakiin lacagta yaa lahaa? Gabadha. Wiilashii ka yaryaraa iyo kuwii ka waaweynaa waa dad waaweyn, way ogaayeen heblaayaa noo gaday. Wax la kala qarsanayo iyo wax la qarqarinayo midna ma ahayn. Dabaqaan iyadaa gaday. Noqoshaday saa u noqotay, wax yar markay joogtay oo burbur baa dhacay, deegaamadii baa burbur dhacay, adugu waxbaa dhacay muddo, dadkii qaar baa yimi, adugu ilaa iyo dee 88-dii baa waxa bilowday iska xoogaa maaragtay jugjugta iyo burburada iyo gobollada qaar ka soo bilowdeen. Almuhim, waa tii 90-kii la qaxay oo ummaddii kala carartay. Soomaalidii qaxootiya baa gabadhii xaggaa ugu tagtay. Gabadhii ninkii bangiga joogay oo berigii abaalka u galay, nin weyn buu ahaa, faamilkiisii baa meesha soo galay. Waa wax Ilaahay qadar de, macnaha waa iska qadar Rabbi oo socota. Ninkii odaga ahaa dhimay, reerkiisiibay marka maadaama uu yihi waa saacidi jirtay odaygiina marka uu imaanayay oday iskaba xanuunsan oo dee oday fooqfooq ahaa, laakiin markana dee weeye, laakiin wiilashiisii iyada laale qaar ka waawen yihiin baa jooga. Mid uu dhalay oo xataa de ahaan iyada ka weyn oo ay isbarteen bayba ka heshay. Waa wax qadar rabbiya, ma ogta? Gabadhii ninkiiba meertii ku mehersatay, waa ismehersadeen, khalaas. Gabadhii wiil bay dhashay, waa gabar reer hebel ah oo reer hebel ah oo reer hebel ka sii ah oo landheero bannaan degaya oo noocaa iyo noocaas. Dee markii laga hadlayo wey lagu abtirsanayo odayaasha fakin dhoqoshka ah, qaatilada ahaa oo waxay yihiin aan la garanayn intooda badan, oo dee wadaqabka belada ah beenta ay ku jiray, waxna aan taransan qolyahaas marka laga eego laandheeranimadaas. Bimacnaa si kale haddaan u dhigo, gabar aabbe leh oo awow leh oo meel ay ku abtirsata leh, hooyo leh oo faamilka hooyadeed leh oo wey. Gabadhii dhashay iyaduna ilmay dhashay, ilmo kale dhashay, xoolaha saasay u ururisaa. Ninkeeda iyo ilmaheedii bay ka cuno qabataysay, way soo duushay. 97-dii ilaa 96-dii intii u dhexaysay bay timi Soomaaliya. Dhulkii markaa soo ka kabanaya, deegaankeediina wuu soo kabanaya, cirkii dhulkaa laga qariyaa. Farxad walaalaheed iyo waa reero ladan dee marka loo eego waxa ay ku ladan yihiinna waa gurigii. Gabadhii islaanta hooyadeed waa islaan cajiiba, waa la tashatayoo guri bay tirinaa, guri gado. Gurigu marka waa tan dee Soomaali kala qaxday. Waxyar baan idin fahansiinaya, Soomaali waa kala qaxdayoo waxaa jira dad asal ahaan aabbahood ku dhashay Boosaaso, laakiin Hargeysa inta tageen beera ka samaystay, guryo ka dhistay, ganacsi ka samaystay, ama dad Hargeysa aabbahood ku dhashay oo Xamar tegey oo guryo ka dhistay oo beera ka samaystay. Macnaha dadka Soomaaliyeed dowlad baa jirtay, nidaam baa jiray, waa la isdhex galay. Waana wax iska caddee ninka ragihii meesha uu ku dhashay ilaa 20 sano isagoo jira haddii uu ka tago meel uu 30 sano ku gaaray ilaa 50 jir, dee gurigu u dhisto iyo wuxuu ilmuhu u dhalo iyo waxaba meeshaasu ka dhisanaya. Meeshuu ka yimi oo 20 jir ku ahaa waxba kama ahayn, wiil yaroo markaa shaqa bilow ah buu ka ahaa, laakiin tanuu 50 ku gaaray waa meesha wax ku yahay.
Iyadaasuu marka guri ka dhisanaya, wax ka dhisanaya. Marka mustaqbalka Soomaalidu marka waa dad iska noocaas, bini aadamka oo dhan baana saas ah. Marka gabadhii islaantii baa la hadashay, waxay tiri, "Hooyo, halkan wax ka dhiso." Marka dad guryahaasoo kale oo reer halka inta ka dhisteen raqiis la kala siisanayo baa jira. Guryihii bay waxay tiri, guryihii reer hebel waa garanaysaa. Marka iyadu reer hebel iyo gurigoodii iyo gurigoodii, islaantii baa joogta, guryihii bay iib u rabtaa. Lacag intee lagu rabaa? Lacag yar, intaa anaa bixinaya tiri. Odaygiina waa joogaa. Guryihii bay lacagtii bixisay. Odaygu marka khiyaano inuu ka waday 90% uma badnayn, laakiin odaygu guryahaasaa isku qoray. Inuu khiyaano odaygu ka waday Ilaahay baa og, laakiin gabadhan inuusan dhalin, inay cidlo ka heleen islaanta iyo odaygu labaduba waa lilaahi iyo daacad bay ahaayeen, ilmahoodii bay u arkayeen. Islaantuna gabadhaani wiilashan weysada kama jebiso, odaygaanna weysada kama jebiso, kama hagooganayso waxba, sababta oo ah meesha waxaa yaalla gabadhaani markay dhalatay ree islaanta waxa ka dhintay gabar, waa soo qaadatay, naaskii baafku u gelisayba, khalaas. Maadaama ay naaskeeda nuugtay, dee ninkani ma geeyo xaaskiisa, carruurtiisa la dhalatay bay ka dhigantay. Carruurtaanna waa walaal dhinaca naaskay ay la nuugtay bay walaal kala tahay, oo dhinaca marka laga eego walaala xaggaasay ku leedahay, oo ilmo inta la helay isagoo xoogaa jira la korsaday maaha, ee waa ilmo naas nuugayey oo naas la nuujiyey isagoo habeen ama laba ama saddex waxaan la garanayn, ilaa 7 habeen lama garan karo wax noocaasa, habeen ku dhashayba ama habeenkay dhalatay gabadhaa yariba ama lama garan karo. Ilmo markaa la helay oo naaska ay u duuday oo caadidii, oo xataa dadka ay u qaateen ilmihii, oo heblaaya ilmihii sawtila lahaa waa kaa dhintay, maya, waa la mooday inuu dhintay, laakiin waa kan. Cid xataa fahansani ma jirto. Qof qof dhifa oo si maaragtay hoose u og waa jiraa, ciddaasna lamaba aragba hoose og oo cid dareentay ma jirto. Laakiin carruurtaani sidoodaba way ogaayeen gabadhaani inaysan walaashooda ahayn, oo dhinaca naaska mooyaane dhinac kale inaysan walaal kala ahayn. Almuhim, odaygii wuxuu ka wadayba guryihiina isagaas ku qoray. Gabadhaan dhibuma aragto, walaalaheeda wax u tabcaysaa, midkii u baahda hoo, adigu hoo, kulligood waxbay u qabatay. Dad wada magacale bay noqdeen. Inaysan dad Soomaaliyeed qaarkood inaysan damiir lahayn, insaannimo ku jirin, dad xun inay dadka ka dhex buuxaan baa dareemaysa. Odayga iyo islaantu waxay dhaleen shan iyada aan ahayn. Shantaa ay dhaleen hal qof oo guri aysan u dhisin, guri aysan u dhisin gabadhaasi ma jirto. Jaamacad bay macalimad ka tahay Maraykanka, waa shaqaysaa, sheekadu way soo gudubtay, macnaha ilaa iyo carruurteedii iyo dee magaranaysaa, waxaan rabaa inaan soo bahalkeeyo, ma ogtahay, ilaa iyo carruurteeda shaqada wax kasta macalinkeeda halkaasay ku soo programmisay. Ninkeeda oon deegaankanba u dhalan, shaqana ku lahaynba, xataa iska daa waxaas, waqooyi oo dhan shaqa kuma laha, nin soonaha shaqa kuleba maaha, qabiil qabiil iyo xagga dhigo, waa nin deegaan kale oo Soomaaliyeed ka soo jeeda. Hadduu tago xataa lahjadiisa saa u fiirinayaanba, mana tagaba ninkaas. Iyadu waxay u timaadaa dalxiis, adduunka waxay ugu jeceshahay magaaladeeda, adduunyada magaaladay ku dhaltay bay ugu jeceshahay. Laakiin aabbaheed iyo hooyadeed bay dadkan u qabtaa maba ahaba. Gabadhan marka Muddo badan bay imaanaysay. Gurigii meel suuqa buu ku yaalay. Waxaa la yidhi gurigan waa in la burburiyaa. Wuxuu ku fiican yahay meeshan hotel bay ku fiican tahay. Waa laysla afgartay. Maxaa lacag ku kici karaa? Waxaa lacag ku kici bixi karta intaa gurigii. Marka lacag anaa hayay tiri, lacag bay keentay. Lacag baa dhinaatay. Lacagtii dhinaatay waxay tiri anaa bixin doono oo waa noqonayaa xagga ninkaygan soo jufjufayaa. Aabe, gurigaas aniga magacayga ku qoran, gurigaas beeci. Waa halka guri oo magaca ku qoran oo islaantu ay ka dambeysay, waa hal guriya. Gurigaas beeci, inta hadda ka dhiman, inta aniguna waa baxayaa, inta aan wax soo jufjufayo wakaa guriguna dee wuu soconayaa dhismihiisu. Odayga gurigii ma gadin, haye buu yidhi, ma gadin, farow ka qaaday. Laakiin shantuba waa og yihiin, waa afar wiil iyo gabar baa la dhalatay, lama dhalane baa walaal la ah. Afar wiil iyo gabar way og yihiin oo meesha lagu shirayay oo gurigu waa baarlamaan, waa la og yahay, waxaan oo dhan waa la wada og yahay. Gabadhu inay tiri guriga gada, gabadhi waa tagtay. Aabba, gurigii ma gaday? Markii telefoonka soo haa buu yidhi, gurigii waa gaday lacag. Odagu marka dhismihii buu wadaa, intaasaa dhiman, intaasaa dhiman, intaasaa dhiman si u lahaa. Afar dabaq baa la taagay, waa la dhammaystiray. Gabadhan guriga yaa ku qoran? Maanaa ku qoran. Awal anaa gaday, kadib anaa gaday, kadib anaa dhisay, intaa ku dheefi karteen waa ku dheefteen, guryahan anaa gaday, magacee ku qoran? Innaba waa gabar aabbaheed iyo hooyadeed jecel, dunida ugu jecel oo baariyada. Kuwaa dhalay oo soo tuuray, ku xisaabtan. Labaa intay iska dhaleen soo tuuray. Gabadha noocaas oo baariyadda noocaas ah labaa soo tuuray. Ilmaha ay tuurayso hooyada qaladka gashay, ilmaha ay tuurayso noocaa inuu noqon doono boqor inuu noqon ma oga. Waa sheeko waxay leedahay macnaha waayo aragnimo laga qaadan karo, sababtoo ilmahan hadda aad dhalaysid wuxuu noqon doonaa Allahu aclam, ma ogid adigu, ma ogid. Waaya, gabadhii marka lacagtii soo dhammaystirtay, dabaqii la dhammaystir, hebel baa lagu qoray, qoraalkii lagama tashan. Gabadhii odaygii maalinkii dambe wuxuu yidhi, aabe, hadduu dhammaaday dabaqii soo maaha? Maasha Allah, gurigaagiina waa kuu yaallaa, kaama gadin, waa kuu yaallaa. Aabe, yada ciyaartay, wallahi ma gadin, ma gadin aabe, ma gadin, waa kuu yaallaa, gurigaagi waa kuu yaallaa. Muddaa la joogay hadda 2021-dii yaa odaygiiyo dee iska la yaqaano halka calooshaa ka xoqanayo oo aan waxba qabin, dhag, wadnaha iska istaagay odayg. Magaaladii isagoo taagan buu dhacay, bam, masaajidka hortiisa. Gabadhii baa loo soo sheegay, waa laga qariyay. Aabe, waxbaa laysdaba mariyey. Aabe, maxaa ku dhacay? Ila hadal siiya. Aabe waa xanuunsan yahay, ma hadli karo, maanta isagoo masaajidka hortaagan buu dhacay. Gabadhii waa soo baxaya, tigid bay horey ka goosatay, berriyoo kale soo baxda bay rabtaa inay soo baxdo. Gabadhii tigidkii ay goosatay iyo wixii oo dhan bay soo sheegtay. Waxaa la yidhi hadday timaaddo iyadaa wadnuhu istaagayaa, naxinta ay ka naxdo. Waryaan laga qarina, gabadha ha loo sheego. Maamadii waxay tiri, qadarta Ilaahay inaad ku qanacdid baa lagaa rabaa. Aabbaha hadduusan daqiiqada kadib naftu ka bixin, ama hadda intaan kula hadlayo cusbitaalka kaga imi, intaan soo socday naftu haddaysan ka bixin, weligiiba waa noolaan doonaa. Sababtoo ah indhaha arkayay indha lagu noolaada maaha. Waa nin dhintay maanta, Saaka subaxnimadii oo kale dhintay, oo fiidkii markay casarkii ahayd la qaaday, qabuuri la geeyey oo la aasay oo tegey. Gabadhii waa qaraantay, way iska oyday. Ninku nin oday ah oo madaxa oo ummadoo dhammi taqaan buu ahaa. Gabadhii baa la soo wacay, qaraabaqasaxdii joogtay Maraykanka baa soo wacay. Walaalay, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, aabe Allah. Gabadhii oo markaa hooyadeed hadalkay u sheegtay inta maqashay ku qanacday oo istiri dee odaygii waa dhintay camal ama waa dhimanayaaba, ilaa ishaan arkayay bay tiri, indha noolaanaya malaha, waa ku daayay ninkaasi, iska ilow maandhay. Hadda markaan u tago waana ku soo wacayaa. Telefoonka markay saa uga dhigtay, qolo kalaa soo wacday, Allahu naxariisto ka iyadoo markaa naxantii, allaaba ma dhintay walaal, ma ogid miyaa? Waxayba u qaadatay, waxaa telefoonkii ku demisay gabadhii la hadlaysay iyadoo og. Markaa bay hooyadeed ku celisay telefoonkay ka qabatay iyadoo ooyeysa. Qiqiqiqiqna, aamus bay tiri, aamus, maxaa la ooyeysaa? Hooyaaba see u dhintay? Goormuu dhintay? Xaggee mintaa ka soo maqnayd buu dhintay? Ayaa kuu sheegay? Gabadhii inay hebel hebel ahayd bay soo wacday oo hadda igu tiri, walaal, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Maraykanka dhexdiisa weeye waxaa meesha looga sheegaya. Okay, waxay islaantii dee waa u bareertay, waxay tiri, haa, Allahu naxariisto, hooyo inaan kaa nixiyaan diidayay. Dee qaabku u dhintay baa waxay ahaydba masaajid hortii isagoo taagan oo masaajidka gelaya buu afweynta ugu dhacay, lalamaba soo roginba. Marka waxaan diidayay inaan kaa nixiyo, laakiin si yar baan kuugu sheegay, kadibna gabadhaasaaba kuusii faahfaahisay. Alxamdulilah, hadda caaba dhimay. Okay, tigidkii waa ii go'an yahay bay tiri, waa soo baxaya tigidka. Marka gabadhu way goosatay, sababtoo ah waa dhintay, waa la aasay. Marka uu dhintay laftigiisaa la yidhi odaygiibaa xanuunsan. Iyadu tigidka horey ka jaratay, laakiin tigidka dee waa berri iyo saa dambe iyo wixii kasii dambeeya. Jaratay tigidka. Gabadhi waa soo baxday. Marka waa soo duushay, si usoo socotay gobolkeedii bay timi, magaaladeedii bay timi, waa soo caga dhigatay. Hadday soo caga dhigatay gabadhii, dhacdadiina maamadaa si fiican uga sheekaysay. Odaygii dhimayo dee Monday, shalay baanu aasnay galabkii, oo waa ka oo sheekada u sheegtay. Marka markaas isla maalinkii maaha, iyaday maalin u tahay, laakiin uun maantoo kalea la aasay, iyada habeen bay u tahay, maalin bay u tahay, waxay tahay xalay oo kalaa la shalay oo kalaa la aasay bay uga dhigan tahay. Waayahay, gabadhii marka waa timi, magaaladii bay timi. Dee carruurta iyadaa bahalkii ah, carruurna maahee, waa niman waaweyn, afku intaasuu la egyahay, waa habaano. Isla one second odayga qabriga la geeyeyba from dhaxal, odayga qabriga ma la geeyey, dhaxal baa afka u kala qaaday inay dhaxlaan, waana og yihiin. Mid baa soo dhaqaaqay toos si toos ah. Aabbihiis wuxuu lahaa sanduuq guriga hooyadiis ku jira. Maamadii buu ku ogaaday carwadeedii inay joogto. Dhac, waa soo baxay, guriguu yimi, qufulkeedii, sanduuqeedii wuu jabsaday. Odayga aabbihiisa buu wuxuu damcay inuu jebiyo khasnaduu lahaa. Waa khasnad xiran, marka ma jebin karo. Sanduuqa islaantu furuhu ku jiraa buu is yidhi, ilaa islaantu odaygan khasnadiisa islaantu iyadaa fure u ah, wax ku jira oo aan sabraloogooyinkaa iyo dee baa la og yahay inay ku jiraan, waana khasnadaha haddii ay gurigu gubto xataa loogu dhex imaanayo. Sanduuqa islaantu jabsaday, xagguu maray, meel walbuu maray, furihiibuu waayay.
Hooyadiisu yimi, gabadhu hawaday kusoo jirtaa, marka weli may iman. Marka uu jebinayo may iman gabadhu. Hooyadiisu u tegey, meeshu waa fadhiistay carwadii oo hebel ii warramo. Markaasuu jeejeestay gurigiina, dee gabar shaqaalaha baa joogtay. Sanduuqiina waa jebiyey, sanduuq cusub, fura cusub buu ku xiray, furu gacanta ku wadaa. Waa jeesjeestay, cabaar buu jeesjeestay. Hooyoy, waxa weeye dee wax kasta waa jiraan xaaladdu. Furihii guriga aabe bahashiisa yaa haya? Waxay tiri, aabe khaanadiisa maxaa kaaga xiran? May, khaanadda dee waxaan rabay inaan furo oo ogaado oo dee adigu ma keligaa ma tihide, waxaad tihiin lix baa tihiin, lixdiinaasi markaa isu timaadaan baa la furayaa bahashaas. Waana ninka ugu hantida badan, waana ninka dhul beereed buu meel ka samaystay magaalada markaa barbarooni iyo adduunyuu keenaa, bakhaar buu leeyahay, waa nin ganacsi leh. Laakiin qofku iimaanka maaragta baa wax walba hogaamiya. Ninkaasi ganacsi ballaaran buu leeyahay, xataa beer weyn buu leeyahay magaaladaasoo dhan qudaarteeda. Waa dadka ku dooda see ku dhici kartaa in qudaar meel kale laynooga soo dhoofiyo, innagaaba samayn karnay. Waa dadka ku dooda oo aadka ugu dooda wey. Marka qudaar meel weyn buu leeyahay oo qudaartiisaaba kumanaan dollar uga soo dhacdaa. Waxaa laga yaabaa inuu 40,000, 50,000 ka helo markii uu waxa oo dollar. Hadda waxaan ka sheekaynaya waa nin lacag haysta, laakiin maalgelintaasoo dhan iyadaa maalgelisay gabadhaas. Sheekadii markay halkaa maraysay buu yidhi, annagu shan baa nahay, lix ma nihin. Waxay tiri, maxaa tiri? Markaasuu yidhi, annagu shan baa nahay, lix ma nihin. Markaasay tiri, shantee tihiin? Suu yidhi, dee afarteedaa ragga ah iyo gabadhaa heblaaya. Markaasay tiri, heblaayan ayay tahay? Heblaayada gabadhaa bannaan ka soo qaadatay soo mahayn? Markaasay tiri, heblaayo bannaanka kama soo qaadan, adigaan bannaanka kaa soo helay. Qofka bannaanka laga soo helay heblaayo maaha, waa adiga. Islaantu waa islaan direec ah oo aan oo farta ka xiran oo qof ciyaaraysaba maaha. Gabadhiina diyaarad bay soo saaran tahay, ayliboorka ka soo degi rabtaa. Buuq buuna bilaabay. Odayguna wuxuu mootan yahay habeenkii saddexaad buu godka ku jiraa. Wuxuu yidhi, furihii hooye waa kan, furihii waa kan, sanduuqaagii baan jebiyey oo furihii ka baaray khasnadda, waana ka waayey. Khasnadda ii sheeg furaheedii. Aabbihii u dhiibay. Waxay tiri, aabbahaa muu ahayn islaantu ninkii dhintay oo hebel ahaa, adiga aabbahaa ma ahayn, shantaa carruura oo kale buu dhalay. Adigu ilmaha lagu yidhi bannaanba buu ka helay bay ka heshay islaanta hooyadaayihi waa adiga, ma aha. Sababtoo ah iyadu waxay ku jirtay carwada gudahay ku jirtay, meel gudaha ah. Bannaanka marka waa carwo, bannaanka oo dhan baa alaabtii taallaa, gudahana way taallaa. Gudahay ku tukanaysay oo guduhu ugu soo galay. Laba wiil baa gadaya oo bannaanka jooga oo ay iyadu eeddo iyo waxu tahay. Kor buu codka u qaaday, isagii baa codka kor u qaaday. Wuxuu yidhi, heblaayeyna bannaanka ka heshay iyo bannaanka ka soo qaadatay, iyana bannaanka iga soo qaadatay, waa la kala ogaanaya, laakiin hooyo furahaagii waa kaa, iga tag bay tiri, nabad ha ku tegina, kuma dhalin anigu. Warku waa balaayo, waana habaartay, ma ogtahay? Ninkaana qofka haddii iimaanka shaydaan ka qaado waa mucjiso, ma ogtahay? Shaydaan baa iimaankii ka qaaday. Waa qof iimaan la aan miir qabin, wax miir ama qabo. Islaantuu ku brogaraamsan yahay, macnaha islaanta yaana dhihina, lacagtu ku brogaraamsan yahay. Markay habaartay oo uu baxay bay islaantu baxday, Gurigeedii bay aaday. Gaari bay istaajisatay, waa baxday, gurigii bay tagtay. Gurigii markay tagtay, gabadhii shaqaalahayd joogtay guriga u tagtay. Gabadhii baa waxay tidhi, hebel baa gurigaagii albaabkana wuu jebiyey oo xoog buu ku galay. Albaabku marka waa jaban yahay, albaabkaagana wuu jebiyey, gudahana waxbuu garaacayay, laakiin anigu ma fiirin, waa gabar miskiinada, anuu halkaa uma dhaafin. Way og tahay marka albaabkana wuu jebiyey, way aragtaa, wixii oo dhanna way aragtaa. Gurigii marka bay joogtaa. Telefoon bay dirsatay isla markiiba. Boolis baa jira, nidaam baa jira, dowlad baa jirta. Waa wacday, jawigu jawigii maaha, waa wacday. Halow, kuwii booliska la hadashay waxay tiri laba askari ii soo dira. Way ogaatay ninkaa, way dareemaysaa ninkaasi guriga khasnadda inuu qaadanba doono. Gurigii bay waxay sugaysaa islaantu, maamadu, inuu ninkaasi yimaado. Muu iman. Marka booliskii baa u yimi, maxaa dhacay? Gurigaygii waa aragtay, waa la qorqoray, waa laga qorqoray, ninkaasaa jebiyey bay tiri. Booliskaa wacay, saldhiggaa looga yeeray. Saldhiggii wuxuu ka yidhi, naag ay cidlo ka heshay oo aysan dhalin bay annaga rabtaa inay noo khasabto. Waa laga qoray. Saldhiggii baa islaantii baa laga soo wacay, kii OB-da iyo taliyihii saldhigga. Waa dad caana oo la yaqaan, isaguna waa nin ganacsada ah, caan weyn ah oo la yaqaan, iyaduna odayguna xaggee jooga gabadhan? Marka kuwan saldhiggu gabadhan la sheegayay waxaa maba fahmin, ma yaqaanaan iyagu, aqoonu ma laha, laakiin sheekadii ninkaasaa ballaariyey. Isla markiiba islaantii saldhiggay tagtay, waxaa ninkan gabadha uu sheegaya iyadana waa loo baahan yahay. Gabadha uu loo khasbay muxuu yahay? Islaantii markaa bes madaxaa isrogay, madaxaa jiireeyey, isla markiiba waa qaracantay islaantu. Waxaa jira nin adeeru ah oo Allahu naxariista ninka dhintay la dhashay. Ninkaasi maamadan isagoo baadiye jooga oo ciyaal yaryaroo xanuunsan haysta oo xoolihii ka dhammaadeen bay inta u tagtay, iyadu gaari u kaxaysatay, soo qaaday, bay magaalada keentay maamadu. Markaasay guriga gabadhu ay lahayd bay dejisay. Gurigaas si u deganaa magaaladii bay fahansiisay, dhaqaale, adduunyo, waxbay isugu toosisay. Gabadhaa timi marka ay guriga gadaysay, gabadhu waa berigaa ay guriga gadaysay baa la yidhi adeerkaa wakaa. Markaasay waxay siisay lacag, markaasay jadwal u jeexday, tiri adeer saa iyo saa iyo saa. Adeerkaasi waa xaadir, baadiyuu ka yimi, filinkan cidlaa laga helay iyo waxan ma oga. Gabadhu adeerka u ahaa buu yaqaanaa, isagu wax kale ma yaqaan. Wanaag badan bay u gashay. Okay, sheekadii markii telefoonno iyo noqotay oo gabadhu qurbaha iyo adduunya iyo waxa iyo wuxuu ahaa ninkii inta wacay u caqli celiyey oo gabadhan dejiyey. Markii dambe adeer buu ka aaminsan yahay inuu yahay gabadhu. Marka islaantu waa og tahay ninkaasi hiil iyo hoo ninka keliya oo la garab istaagi kara inuu yahay. Wiilkanna wuxuuba haystaaba dad xogogaala oo bannaanka markay islaantu ka soo qaadanaysay. Islaantii guriga la deganayd oo nool baa joogta oo waxaan oo dhan ba ka dambaysay u sheegtay, oo wiilkani carruurtaana xataa xogaysan ogeyn buu islaantaa ka haystaa, sababta oo ah islaantaasi gabaray dhashay, islaantaasi gabaray dhashay buu qabaa oo carruurta waaweyn oo dhan u dhashay, oo waa sodohdiis. Sodohdiisu marka xog badan ka haystaa oo gabadhan dhinaceeda ah. Islaantii waxay la hadashay isla markiiba qoladii OB-da iyadoo taagan. Marka iyadoo saldhigga taagan wacday, hebelowa waana dumaashigii. Orod buu isa soo taagay, waa qaadan waaye. Waxay ku noqotay macnaha adduunye gadoon.
Wuu soo orday isagoo gaariga wata, saldhiggii buu yimi. Ka dhegaysa bay tiri ninkan. Ninkii oobida wuxuu yidhi, islaantan ooyinta iska daa, gabadha uu leeyahay aabbahay ma dhalin oo gabar bay noo khasbaysaa wacal ah oo bannaanka laga helay oo meesha ku qoran. Islaantu ooyinteeda xagga iska daayo, bal gabadha uu ka dacwoonayo ninku waa kay. Intuu saa u fiiriyey yidhi, yaa way gabadha wacashahay oday? Ninkii odayga reer miyiga, yaa way gabadhu sheegaya? Islaantii waxay tiri, waa heblaayo. Odaygii war kaleba ma oranba, wuxuu yidhi, soo xira wacalka, isagaa wacala oo wacal, soo xira doona buu yidhi, hadda isaga ha la soo xidho. Heblaayo ooyeysa adduunka ama isagaa dhimanaya buu yidhi, ama aniga. Maba dhici kartuu yidhi inuu hooyadi inay oydo heblaayo, heblaayo inay oydo, heblaayana uu ku sheego inay wacal tahay bannaan laga helay, isagaa bannaan laga helay, isagaa wacala, soo qaba buu yidhi. Haddaba waa idin sheegay, na kala badbaadiya ninka aniga isaga, haddii kale hadda aniga ixira. Odag wuxuuba go'aan ku gaaray, waana la yaqaanaa, waa nin caana oo ganacsada ah markaan oo aad loo garanayo oo taliyaha saldhiggu waa og yahay oo waa ninuu yaqaan, nin dhib badanna waa yahay. Taliyihii saldhiggu wuxuu yidhi, bal joog, isagii laftigiisaa la reystay, adiga laftigaaga waa xiran tahay baa la yidhi, joog. Joog. Kiina waa la wacay, imow baa la yidhi. Dalaq sheelada, gabadhiina diyaaradday soo saaran tahay, sheelada baa odaygii la geliyey. Macnaha kii waa yimi, horaa lagaga tuuray, waa la xiray. Gabadhiina diyaaradda soo saaran tahay, weli ma iman.